Mudaharaadku u dhacaya Maxamed Kaahino, Maxamed Kaahino, mudaharaadku u dhacaya biidnillahi kalaam.
Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed. Mar ay maanta la hadleen isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay ku beeniyeen hadalkii wasiir Maxamed Kaahin uu shalay jeediyey. Isla markaa ahaantana Faysal Cali Xuseen waxa uu sheegay in ay mudaharaadku qabsoomayo horkici doonaan iyagu waa guddoomiyayaasha labada xisbi UCID iyo Wadani. Annaga ayaa hogaaminayna mudaharaadka ka dhici doona Somaliland. Xaaladda guud ee dalka si ay u badbaadiyaan ayay mudaharaadkaasi u qabanayaan. Waxaanay beeniyeen hadalkii wasiir Maxamed Kaahin. Waa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, waxaanu yidhi sidan.
Horta mudaharaadku u dhacaya Maxamed Kaahino, Maxamed Kaahino, mudaharaadku u dhacaya biidnillahi kalaam. Waxaan u dhacayaa waa dareen shacbi, sharcigaana sheegaya, salmina weeye, waa xuquuqdii dadka weeye. Aniga iyo labada korneel iyo anigana waa la kala yaqaana. Nabadgelyada ciddii xumeyn jirta waa la yaqaana, ciddii nabadda ka shaqaynaysa waa la yaqaana, ciddii dadkay barakiciyeen soo celinaysa waa la kala yaqaana. Annaga nabadgelya xumaan na laga baqi maayo. Waxaanu ka hortegaynaa nabadgelya xumaanta abuurteen iyo dadka kala dirteen ummaddii reer Soomaaliya midaysneed ee kala jan ka qaybgelina. Maxamed Kaahin baryahan hadaladiisa waxaad moodaa inay iska dhex imanayaan. Mar wuxuu yidhi miidiyaha Soomaaliya oo dhan waxay u shaqeeyaan buu yidhi Xamar. Haddana wuxuu yidhi 80% labadaa xusbi taageerashoodu waxay u shaqeeyaan Soomaaliya Federation. Xalaytana wuxuu yidhi shalaytana ergeyna u soo dirteenoo waxay doonayaan kororsi. Horta arrintaasi waxa weeye waa wanjal qaaxaysan, wanjal qaaxaysan weye. Waa lagu yaqaanaa reer qaaxo inay dadka wanjalaan. Waxaan leenahay Maxamedow, kordhis baad sheegaysahay, 5ta biloodoo idii harsan ayaan leenahay dalku ma wadi karaan, ma wadi karaan dalkan. Maanta dalkii loo dhiibay iyo maanta halkuu dalku marayo ummaddeenu caalamkuna wuu ogyahay. Warwarka weyna maanta caalamka haya maaha Soomaaliya iyo Muqdisho, waa Somaliland. International community maanta warwarka haya. Anagu maanu weydiisan, waxaanu haynaa waxa weeye 13 doorasho qabaan leenahay. Isna wuxuu leeyahay doorashadaydiina waan dambaysiinayaa oo ka horeysa ta asxaabta, tiina waan soo horeysiina. Dee yeeli mayna, yeeli mayno. Taageerayaasha waxaan leenahay haniya jabina. Waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin, waa dareen kiinaa muujinaysaan. Haddii Ilaahay idhaaho nabadgelyana waa ku sameynaynaa. Maalintaanu sameynay aniga iyo Kulmiye aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyey Riyaal ku sameynay, beerta xorriyaddan ku sameynay. Markii aanu khudbadihii ka jeedinay ayaan idhi, gaadhaan wada fuushaneen ayaan idhi, haddaba waxay yeelaysaan qof kastooba meeshaadi ku noqo, anoo diidaya inuu mudaharaadku uu keeno disturbance iyo isdhexgal. Way igu xanaaqeen Kulmiye. Nin reer Kulmiye oo xagga dambe iga fadhiyey ayaa wuxuu damca inuu feer igu dhufta. Waan kelimada xanaq. Wuxuu leeyahay maxaad u joojisay, ha galeen suuqi. Anna waxaan hooyado qof kastoo meeshaa tag. Horta saasay ahaayeen iyagu dadkan xitaa in loo turo may doonin. Marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska waxaan leenahay waa dadkeyni, dadkeynu nabadgelyada ilaaliya, xabadna ha ku ridina. Mudaaharaadkana waxaan sheegaynaa annagaa hogaaminayna, annagaa horgelina, siday Siilaanyo u horgeli jireen Maxamed Kaahin iyo Biixi gacmaha isqabsan jireen, annagaa idin horgelina, annagaa insha Allahu tacala idin horgelina. Marka waxaan leenahay waa inaynu dalkeena ka badbaadinaa, ka badbaadinaa dictator ya keliya taliya. Somaliland weligeed bay ma aawan. Maxamed Siyaad bay ku diideen. Calaamadaha akhrisana waxaa ka mid ah Muuse madaxweyne noqday. Taa qoradeedu waa calaamadaha aakhiri sevenka. Marka hadeer meesha maaha inaad kusoo fadhiisato xabaalihii awowyaashii ka sheekaysaan marka laydin yimaado maaha. Waxa weeyaan wax qabataan, shuruuc soo saartaan, dadka hogaamisaan. You have no, ma haystaan capacity of leadership, ma lihidin runtaan.